Saddex ka mid ah dalalka Geeska Afrika oo ka shiraya isku xirka xuduudaha. Daahiye Cabdiqaadir ayaa warkaan eegaya.
Waxaa magaalada Doolacado ee ku taala xuduudda u dhexeysa Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya waxaa lagu qabtay shirka isku xirka xuduudaha ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Ujeedada kulanka ayaa waxa uu ahaa in lasii xoojiyo iskudubaridka xuduudaha iyo iskaashiga ka dhexeeya daneeyayaasha kala duwan ee saddexda wadan, si looga hortagay waxna looga qabtay khataraha caafimaad ee bulshada. Qaybgalayaasha oo ka kala socday hay-adda Qaramada Midoobay, dowladaha, ururada aan dowliga ahayn, ururka IGAD ayaa ka wada hadlay xoojinta habka isku xirka xuduudaha, horumarinta ka hortagga cudurrada faafa ee xuduudaha, iswaafajinta ilaalinta cudurrada guud oo ku saabsan baahida loo qabay xoojinta iskudubaridka xuduudaha iyo hindisaha iskaashiga dhulka saddex geesoodka ah ay ku kulmaan Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo loo yaqaanahay saddex xagalka. Mandera oo ah xarunta ganacsiga iyo isdhaafsiga xoolaha oo muhiim u ah quudinta Geeska Afrika. Gabagabadii shirka ayaa waxaa la magacaabay guddi ka socdahay saddexda dalkaasi oo ka shaqeyn doonay horumarinta xuduudaha saddexda wadan, iyagoo dhowaan soo saari doonay warmurtiyeed ku saabsan. Ururka IGAD ayaa waxaa ku mideysan wadamada dhacay Bariga Afrika. Ururkan ayaa waxaa la aas-aasay sanadku markuu ahaa 1986-dii. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.